Waa kulanka madambeys ah horyaalka xaafadaha ee magaalada Cadaado oo bilowgii toddobaadkii hore ka furmay halkaani. Taageerayaashii abid ugu badnaa tan iyo dib u casriyeynta garoonka ayaa halkani u soo daawasho tegay kulankan oo ay isku arkayeen xaafadaha Bakiin iyo Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa iyaguna usoo daawasho tegay cayaartani aadka u xiisaha badan. Ugu dambayntii cayaarta ayaa ku idlaatay barbaro goolo la'aan ah wakhtigii lagu tala galay ee 90-ka daqiiqo. Guushase ayaa qaabriga horayaal ah waxa ay ku raacday kooxda matalaysay xaafadda Galbeed. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.